Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada wararka crypto ee Omaya Exchange. Maanta waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyey ee la xiriira suuqa crypto. Haddaba aan bilowno. Phemex oo hakisay lacag la bixidda kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo shaki badan keenay. Phemex oo ah exchange weyn oo lagu kala iibsado crypto ayaa si lama filaan ah u hakisay lacag la bixidda kadib markii ay aragtay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Waxaa la sheegay in lacag dhan 30 milyan ay ka baxday walletska, taasoo saamaysay networkska BNB, Polygon, Arbitrum iyo Base. Phemex waxay hadda wadaan baaritaan si loo hagaajiyo ammaanka walletska. Haddaba adiga maxay kula tahay? Ma tahay arrin laga walaaco? Xagga hoose ee commentiga noogu reeb. Xildhibaano Maraykan ah oo dalbaday in la baaro xiriirka Donald Trump iyo crypto. Xildhibaan Gerald Connolly wuxuu dalbaday in la baaro xiriirka uu madaxweyne Donald Trump la leeyahay shirkado crypto ah. Waxaa la sheegay in Trump uu ku lug leeyahay shirkado ay ka mid yihiin World Liberty Financial iyo mashruuc lagu magacaabo Official Trump Meme Coin. Waxaa kale oo arrintan xiise u yeelaya in Justin Sun oo ah aasaasaha Tron lagu eedeeyey khiyaano maaliyadeed oo xiriir la leeyahay mashruucan. Arrintan waxay dhalisay su'aalo badan. Ma u malaynaysaa in Trump uu si dhab ah u galay ganacsiga crypto? Haddaba fikraddaada qaybta hoose noogu reeb. CME Group oo qorshaynaysa in ay soo saarto mustaqbalka XRP iyo Solana. Shirkadda weyn ee CME ee loo soo gaabiyo Chicago Mercantile Exchange ayaa qorshaynaysa inay bilowdo futures contracts, kuwaasoo la xiriira XRP iyo Solana. Haddii la oggolaado, qandaraasyadan waxay bilaaban doonaan 10-ka Febraayo, waxaana lagu xalin doonaa ama lagu settle garayn doonaa doolarka Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa in cryptada uu sii kordhayo, si rasmi ahna uu u galayo nidaamyada ganacsiga caalamiga ah. Arrintaasna waa arrin xiise leh. Haddaba taas waxay ahayd wararkii u dambeeyey ee suuqa crypto. Haddii aad rabto warar deg deg ah oo la xiriira crypto, subscribe saar channelkan, furo notification bellka si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee cryptada. Sidoo kale like saar muuqaalkan oo nala wadaag fikirkaaga. Waxaan kaaga jawaabi doonaa xagga faalooyinka hadduu Alla idmo.